Marka waa deegaan runtii ku habboon dalxiiska ku habboon. Maanta oo ay tahay maalin Rabadaan joognaa gacanka Urweyn baanu joognaa, Siraadley, gacanka Urweyn, goob dalxiiska ku habboon, qurux badan, raxmaadka iyo roobka ka daayo. Allah yeel miyaa la yidhahdaa mise biyo keen mise ceeryaan? Adigu waa deegaanka waa yeel baa la yidhahdaa, biyo dhowr bay qaarkood yidhaahdaan, magacyo badan bay leedahay, baa dhinac walba naga xigta. Deegaankana waa deegaan dalxiis ku habboon. Iminka waxaanu taaganahay firfiirka baanu taagannahay. Iminka halkaa dee waa waxaa ka muuqanaya deegaankii dee Guban oo dhan ba halkaa ka muuqanaya. Xaggan cashiba xagga inooga laaban Xog Burdale iyo xaggana iminka waxaa ka muuqanayay Marin Yar, Marin Weyn, Calweyne, Toga Gubato, Gabara Sudan oo taariikh weyn leh iyadu gugud, yacni ilaa iyo waa sii muuqanaysa dee Deli iyo dhulkaa maqasheen Daasoosi. Toggii Xolad baa isaguna halkaa ee beeyada caanka ku ahaa baa isaguna ka muuqanaya. Marka waa deegaan runtii ku habboon dalxiiska ku habboon. Dhinaca kale waxaa nooga muuqda gacankii Duda isaguna oo dee dhul khayraad badan leh. Dhulkan dhir badan oo deegaanada kale ku yar ayaa ku taalla oo u baahan ilaalin. Aanu doonayno inay bal wasaaradda deegaanku xil badan iska saarto. Dhuxulaysto badan baa iminka gacankan oogada ku haysa, farabaas ku haysa geedka iibaha hore u dhammaysteen. Iminka waxay si xoogan farabaas ugu hayaan geedka shayga loo yaqaano, oo isaguna geedka shayga loo yaqaano iminka farabaas ku hayaan. Geedka shayga la yidhaahdaa wuxuu caan ku yahay oo dee xooluhu inay aad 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 uga faa'iidaystaan oo cunaan. Dadka laftigooda midhahiis ayay cunaan, waana geed hareed aad u wanaagsan. Jiilaalkiina waa geedkii lagu baxsan jiray. Marka waxaanu ka codsanaa kolley wasaaradda deegaanka inay xil badan iska saarto. Marka dhulkan dadku hore uma mara, cidibo dalxiiska umay baran oo looma iman, laakiin waa deegaan ku habboon.
Maanta bishii Ramadaan bartankeedii waxaanu ka soo faa'iidaysanaa annaguna aanu safar ugu soo kici Uurweyn, tuulada Uurweyn. Haddeer waxaanu joognaa gacanka Uurweyn. Halkaa waxaa nooga muuqday intaan ceeryaantaasu iman Guban oo dhan iyo baddii iyo Shalcaw iyo deegaankii Gubanka oo dhan ba halkaa nooga muuqday. Waxaan soo xasuustay marka Daala la istaago ee la yidhahdo halkaa Gubankii ka daawo, isma lahayn meel kale oo Somaliland sidaasoo kale looga daawadaa jirtee. Dee qolada halkan joogtaa saxaafadda way kala habsaameen inay dalxiiskan ummadda la wadaagaan, laakiinse maanta waa annagaa la wadaagnay. Saaka ilaa duhurkii ka hor intaanu nimi halkaasu ilaa iminka sidaasay ahayd. Waqtiga badanna sanadka intiisa badanna waa sidaa. Waa deegaan dalxiiseed yaab leh, waa deegaan dalxiiseed yaab leh, jawi degan. Waxaanu ilowsanahay haddana inaanu soomanahay, ma ogin, ma gaajoonayno, ma haraadnin. Dee halkaasaanu joognaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu naga daciifin ajarkaa soonta ee aananu ogeynba maanta. Siraadley waxa ka socdaa waa olole, maaha gubid dhirta la gubayo. Waxa halkan ka socdaa waa olole, waa olole, waa olole. Ololahaasoo lagu dabar jarayo geedkii macnaha lahaa ee bulshadu ka faa'iidaysanaysay. Waa geedkii xooluhu ku noolaayeen iyo kii dadku ku noolaayeenba. Geed shayga la yidhaahdo oo faa'iidadiisa layga sheekeynayay dhowr saacadood oo haddii buugaag lagu qoro lagu buuxin karayo, iyo geedka yubbaa la yidhaahdo, dhirta dhul halkan ka dhammaanaysay ku jiraan. Waxaa laygu yidhi dhowrkaa midho ee yubbaha halkaa ka muuqda mooye, deegaankaba yubba kale ma yaallo oo magaalada ka baxay. Marka wasaaradda deegaanka waxaanu ka codsanaynaa oo annagoo deegaankii ahina aanu ku garab taagannahay inay arrintan wax ka qabtaan, arrintan inay wax ka qabtaan, inay ninkaa dee ummadda faqriyeeye, ila ninka dhirta gubaya waa nin dalka iyo dadkaba faqriyeynaye, ninkaa inay ummadda ka qabtaan oo soo qabtaan oo xidhaan.
Uurweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Deegaankaasi waa deegaan dalxiiseed, waa deegaan runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxaad ba moodaa inuu ka qurux badan yahay Daalo iyo maxay ahaydey Xidhxidh iyo Gaacid iyo meelihii loo tegi jiray dalxiiska. Runtii deegaankan inaga hooseeya hadda ay maxay ahaydey ay ka jirto ceeryaanta ku xidhan tahay, waxaa ka muuqda deegaankii Gubanka oo dhan, ama ereyadii beeyada ha ahaato ama meelihii maxay ahaydey aasaarta qadiimka ha ahaato, sida meesha laga Gabara Sudan oo kale. Maanta waxaad moodaa inaanu nimi jawi kale ku sugannahay. Waa bil Rabadaan, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Halkan waxaa igu wehelinaya safarkayga rag badan oo akhyaar ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu kariim, Deegaanka wixii deegaanka dhibaya ama xoolaha dhibaya ama dhirta dhibayana, dowladdu meel bay uga soo wada jeesan doontaa insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.